Iyadoo dhowaan xabsiyo ku yaala dalka Liibiya oo ay ku jireen dad iskugu jira Soomaaliya, ajaaniib, islamarkaana magafu wuxuu ku haystay, dowladda Liibiyana ee howlgalay halkaasi ka fulisay ay kusoo furata, ayaa waxaa lasoo warinayaa inay wanaagsan tahay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ka mid ahaa dadkii gacanta ugu jira magafaha. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Barre, oo ku sugan dalka Liibiya, ayaa ka warbixiyey xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, isagoo waalidiinta ugu baaqay in lacaga aysan ku bixin dadka baadda weydiisanaya, dowladduna ay ka warsugaan. Waxa uu sheegay in dadkan ay gacanta ku hayso dowladda Liibiya, wadaxaajoodkoodana uu socdo, sida ugu dhaqsiyaha badanlana dalka dib loogu soo celinayo.
Maalmahan waxaa jiray dad magafayaasha dowladda Libiya ay kasoo daysay, dad ilaa iyo taqriiban dhowr boqol oo qof ah. Dadkaasna intooda badan u badnaa dad dhibanayaal ah, muddo kala duwan ama xiliyo kala duwan gacanta ugu galay magafayaasha. Runtii hadda waxaa kiiskooda gacanta ku hayo xeerlaalinta dalkaas, waxay marayaan meel fiican. Marka waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inaan uga mataqaanaa aan uga faa'iideyo fursaddan. Waxaan arkayay dad baraha bulshada ka mareen habaabinaya bulshada lahaa, ayagoo ka raadinaya views ama wax kale. Marka waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dadkaasi dad oga maqan yihiin ama waqtiyo kala duwan ama waqti fog ama waqti dhowba, waxaan rabaa inaan u sheega dhaho: marka hore horta aada isaga fiiriya xogta iyo waxyaalaha laisla dhex maraayo. Inta badan waxay u badan yihiin xog aan sax ahayn, sida ay inoo sheegeen ama inoo xaqiijiyeen safaaradda Soomaaliya ee Libiya oo halkaas dadaal fiican ka wada, ayadoo mar waliba xiriiro fiican la sameynaysay. Annagu lafteena waxaan aada ugu dadaalnay inaan la kulanno illegal immigrationka agaasinkiisa. Nasiib daro safar ayuu ku maqnaa. Marka waxaan howshaas meel fiican marsiinayay safaaradda. Waxay safaaradda sidoo kaleba gacanta ku haysay malafka ama ay daba socotayba dadkaasi laga soo sii daayay. Xataa waxaa gacanta ku haya xeeraalinta dalkaas. Waxay ku wadaan su-aalo inay ogaadaan xogta rasmiga ah, maadaamay dad dhibanayaal yihiin, dadkii dadkaasi dhibaateeyey, ayadoo hadda gacanta lagu hayo dadkii iyo nimankii xeradaba dadka ku dhibi jiray ama ku tacdiibi jiray, labaduba gacanta ay ku hayaan xeeraalinta dowladda Libiya. Waxayna xeeraalintaad gacanta ku haysaa baaritaanka malafka dadkaasi ay ku yimaadeen, maadaama ay dhibanayaal yihiin. Markay broseskaas ijraa-aadka u dhammaadana, xeerlaalintu insha Allah waxay kusoo wareejin doontaa safaaradda Soomaaliya oo meel u diyaarisay. Safaaradduna waxay ka shaqayn doontaa sida dalkaas dadkaasi dalkooda dib loogu soo celin lahaa.
Dhowaan dowladda Liibiya howlgal ay sameysay waxay xabsiyada dalkaasi ku yaala ay maamulaan magafayaasha ay kasoo furatay dad iskugu jira Soomaaliya, ajaanib, kuwaasoo ay sanado badan ay weysanaayeen dadkooda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.